Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo la ogaada hadda in si deg deg ah dowlada kamida dowladihii ugu dambeeyey ugu saxiixaya dekada Berbera. Haddaba yay yihiin dowladaha arrimahan sida deg dega ah ugu qaaday tallaabadani? Shir ka socda Hargeysa iyo heshiis cusub oo lagu gaaray. Haddaba maxay tahay tallaabadan dhowrka dowlad ee xogta laga helay, macluumaadka xasaasiga ah, aqoonsiga Somaliland iyo warar kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan ka dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtiyaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa la ogaaday markan in uu saxiixayo dekadii Berbera, taasi oo loo saxiixayo tallaabo aada u culus markaasi loo xiriirtay, iyada oo ay dowladda Turkigu noqotay hadda dowladda la rumeysan yahay in ay aqoonsiga Somaliland dardar gelisay waqtiyadii lasoo dhaafay, heshiisna ay la gashay xukuumadda Ciro. Waxaana tallaabadii ugu weyneed ay hadda lala xiriirinayaa in ay saldhiggii iyo dekadii Berberaba ay si toosa iyagu ula wareegayaan, waxaana taasi ay muujisay tallaabo kale oo hor leh. Kulamada ka socda magaalada Hargeysa ayaa la ogaaday in ay si kama dambeysa hadda u qaadanayaan dhinacyada ka socda dowladda Turkiga, waxaana ay Turkigu siin doonaan Somaliland hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo la rumeysan yahay inay ku taageeri doonto qorshaha kama dambeysta ee arrimahaasi la xiriira. Mowduucyadan ayaana ahaa kuwii ugu waaweynaa ee gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifyada kama dambeysta ee arrimahan sida gaarka u dardargelinayana waxay ahaayeen kuwo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la xoojiyey, waana midda sida gaarka ah ay dhinacyadan u rumeysan yihiin hadda in loo qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowqifyada la xiriirta arrimaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo la eegayo mowduucyada waaweyn ee taagan ee gorfaynta sida gaarka ah u leh. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqifyada aadka u cuslaa. Heshiisyada Turkiga iyo Somaliland ay gaareen, Erdogan iyo Cabdiraxmaan Cirana ay kala saxiixanayaan, ayaa la ogaaday inay tahay kuwo dib iyo culays ku noqon doonaa xukuumadda Muqdisho, sidoo kalena falkii hore ku celin doona Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Tallaabadan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo dardargelinayay, waxaana tani ay ka dhigan tahay mar kale in loo qaaday tallaabadii ugu cuslayd qorshaha kama dambeysta ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo hadda ka dhigan mid xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka ka socda magaalada Hargeysa. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in ay si gaara markani u qaadayso tallaabo ku qancinaysa aqoonsiga Somaliland, taasi oo mar kale ka dhigan mid sare usii qaadaysa qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanadan xasaasiga la xiriira, iyada oo durba la dardargelinayo tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxay muujinaysaa in sare loosii qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka arrimahan ku saleysan. Mowqifyadan ayaa gaaray heerarkii ugu sarreeyey, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay kordheen dhacdooyin kala duwan, go-aano aada u waaweyn oo loo qaadayo tallaabooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana mowqifkan uu yahay midkii ugu weynaa, iyada oo tallaabadan hadda loo qaaday si kama dambeysa, waana mid mar kale xoojisay dhaqdhaqaaqyada ee tallaabooyinkani ku quseeyeen maalmihii lasoo dhaafana si dardar leh ku socday. Mowduuca ugu weyn ee aadka ugu xoogan waa in Trump iyo Imaaraadku isla garteen mowqifka aqoonsiga Somaliland, kuna dhawaaqayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ama ugu weynaa. Waana sidoo kale tallaabo qorsheynaysa markan inay dhinacyadani gaari doonaan mowqifyadii ugu dambeeyey ee qorshaha xasaasiga ah ee ku aadan in la qaabilo laguna dhawaaqo tallaabooyinkan. Ciro ayaana helaya warkii ugu farxadda badnaa maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo la xiriirinaysa markan in loo qaadayo tallaabooyinkan si kama dambeysa, lana dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduuc siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafa hadda ay yihiin kuwo sii xoojinaya dhinacyada kala duwan iyo mowqifka aadka xasaasiga u ah ee la xiriira tallaabada aqoonsiga, taa oo hadda mar kale kasii dhigaysa mid sii adkeynaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, ayaana muujinaysa sidoo kale In sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo ay ku dhawaaqeen dhinacyadani go-aanka madambeysa ee ku saabsan dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loola xiriirinayo arrimahan. Waana mid ka mid a mowqifyadii ugu xooganaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay si kama dambeysa loo gaaray marka la eego mowduucyada aadka u taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa si toosa loo ogaaday inay u qaaday tallaabo ka farxisay Somaliland kadib markii dhaqdhaqaaqyada ay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana tallaabooyin hadda la qaaday ay muujinayaan in si gaara loo dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira. Iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinka kala duwan ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya wararka sida gaarka oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey hadda loo qaaday si kama dambeysa. Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa mowqifyada aadka xasaasiga u ah ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadani ay ku howlanaayeen. Xogaha hadda la helay ayaana si gaara u muujiyey in ay Qaramada Midoobay markan u qaaday tallaabadan si deg deg ah, iyada oo ku boorinaysa dhinacyadii ugu dambeeyey go-aanada kama dambeysta iyo tallaabooyinka loo qaadayo si loo soo afjaro wax kasta oo horey u jiray iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Qaramada Midoobay ayaana ku dhawaaqaysa markana aqoonsiga Somaliland tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta, iyada oo dowlado dhowra ay ku raaceen mowqifkaasi, waxaana si deg dega loo ogaaday in tallaabooyinkan hadday yihiin kuwa la xoojiyay waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada taagan ayaana ahaa kuwa aada u dardargelinayay qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka loo qaadaya marba marka ka dambeysa mowduucyada xasaasiga ah ee go-aanadan sida gaarka ugu saabsan. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa tallaabadii ugu weyneed ee aqoonsiga Somaliland la xiriirta iyo ku dhawaaqista go-aankii ugu cuslaa ee loo qaadayo arrimahan si loo soo afjaro wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba oo la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo mowqifyada aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan kama dambeysta ah iyo qorshaha arrimahan ku saleysan. Waxaana mar kale ay muujinaysaa tallaabadan mid ay Qaramada Midoobay u qaadayso si ay u dardargeliso tallaabooyinka ugu dambeeya, waxaana Hargeysa kusii qulqulaya wufuuddii ugu waaweynaa ee caalamka, kuwaasi oo gaaray halkaasi kulamo xoogan nala leh Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqdhaqaaqyo hor leh ayaana ka bilowday magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu qaabilayo wafuud kala duwan. Sirdoonka Israel ayaa la ogaaday in ay heegan buuxa galeen markani, iyaga oo si gaara u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada isbedbedelay iyo dhacdooyinka taagan waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada aadka xasaasiga u ah ee hadda la hadalhayo waa in ay tallaabo deg dega qaadeen, taasi oo ka dhigan inay kordhiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. In mar kale la qaado tallaabooyin qalab military iyo qalab sirdoon Somaliland lagu siinayo waxay ka dhigan tahay in Hargeysa ay mar kale gaarayaan qalab casri ah oo sirdoonka Somaliland lagu wareejinayo si ay u dardargeliyaan tallaabooyinka sirdoon. Go-aanada aadka u culus ee soo ifbaxaya ee waqtiyadii ugu dambeeyay taagnaa ayaana u muuqanayay in Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka dhigi karaan kuwo aada u adag, sidoo kalena helaya xog kasta oo sirdoon iyo tallaabo kasta oo la qorsheeyey in loo qaado dhankooda ama loo aado, iyada oo weliba si gaara hadda xogaha aynu u helnay ay muujinayaan inay siyaadeen tallaabooyinka kala duwan, mowduucyada waaweyn ee xasaasiga ah ee la gorfeynayo waqtiyadii lasoo dhaafay, doodaha culus ee taagnaa iyo go-aanka kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka loola xiriirinayay. Waxaana mar kale ay u muuqataa in ay dedejin doonaan dhacdooyinka taagan, go-aanada kama dambeysta ah ee laga gaarayo, iyada oo ay mar kale Israel aada u xoojiyeen qalabeynta sirdoonka Somaliland, waxaana ay Hargeysa geeyeen qalab sirdoon oo la ogaaday in lagu rakibay meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland, taasi oo lagala socon doono dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan. Go-aanada aadka u culus ee xukuumadda Netanyahu ay gaartay iyaga oo heshiis hore ula gaaray xukuumadda Ciro waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweynaa ee hore loo rumaysnaa in loo qaadayo si kama dambeysa ama dhinacyadaasi ay soo gabagabeyn karaan mowqifyadan, iyada oo weliba la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Mareykanka ayaa la ogaaday in Itoobiya iyo dowlado kale ay si adag markan ula hadleen, iyaga oo ku qasbaya in ay heshiis aqoonsiga la xiriira iyo tallaabooyin military oo ay difaac ay wadageli doonaan Somaliland ay si deg dega u qaadaan, taasi oo hadda ka dhigan mid siyaadinaysa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada aadka u culus, weliba la muujiyey inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan kala duwan. Mowqifyada hadda la gaaray ayaana ah kuwa aada u culus, waxaana ay sii adkeynayaan tallaabooyinka gaarka ah ee la qaaday iyo go-aanada kama dambeysta ah ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa. Dhinacyadani hadda waxay muujinayaan inay kordhiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira ayaana mar kale kasii dhigaya mowqifyadan kuwa aada u xoojinaya, waxaana siyaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo mowduucyada aadka xasaasiga u ah ee sida gaarka ah loo qaaday. Waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee waqtiyada lasoo dhaafay la rumaysnaa in dhinacyadani ay u qaadayeen si kama dambeysa, iyada oo weliba mowqifyada aadka u xoogan ee dhinacyada kala duwan ay qaadayeen iyo go-aanada kama dambeysta ah ee lagu dhawaaqi kara intaba ay muujinayeen kuwa sii kordhinaya. Si gaar ah go-aanka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira ayaa hadda la rumaysan yahay in Somaliland ay kasii dhigi doonto mid ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan dhacdooyinka taagan iyo mowqifyada siyaasadeed ee sida gaarka ah loo gorfeyn doono. Waxaana tani ay muujinaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo go-aanka kama dambeysta ah iyo mowqifka siyaasadeed ee dhinacyadani ay gaareen. Waxaana mar kale muuqanaysa in sare loo qaaday tallaabadii ugu weyneed ee aadka weliba u kordhin doonta dhacdooyinka taagan. Mowqifka sida gaarka ah Mareykanku u qaatay ee ugu qasbayay Itoobiya iyo dowladaha kalena waxay tahay mid mar kale xoojin doonta go-aanka iyo tallaabada sida gaarka ah hadda loo qaaday ee arrimahan la xiriira. Israel ayaa markani qaaday mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, waxaana ay wax badani ka bedeshay qorshaheedii hore ee tallaabooyinka Somaliland la xiriiray, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kaasi oo la xiriira in dib looga laabanayo saldhiggii la qorsheynayay in Berbera laga siiyo Israel, taa beddelkeedana ay qaadan karaan dowlado kale oo Mareykanka, Turkiga ama markaasi dowladaha sida gaarka hadda u daneynaya arrimahan inay markaasi noqon doonaan kuwo aada u xoojin doona dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaase ahaa kuwo gorgortan xoogan kargelinayay dhinacyadan kala duwan mowqifyada hadda la qaadayo iyo qorshaha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada hadda taagan ee gaarka ah ayaana muujinaya si deg deg ah in loo qaadayo go-aanadii ugu dambeeyey iyo mowqifyadii ugu waaweynaa, waxaana hadda ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa in loo qaadayo qorshahani kama dambeysta ah ee la muujinayo in tallaabooyinkani ay xoojiyeen. Waxaana mar kale ay ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan go-aanadii ugu dambeeyey ee taatikada cusub ee hadda la adeegsanayo. Israel ayaana qorshaheeda sii laba jibaartay, waxaana Ciro uu xitaa la yaaban yahay go-aankan culus ee Israel deg dega ay ku qaadatay. Taangiyo dagaal iyo sidoo kale doomaha iyo maraakiibta dagaalka ayaa lasoo wariyey in lagu arkay qeybo ka mid ah xeebaha Badda Cas, iyada oo ay ka socdaan tallaabooyin waaweyn oo xoogan oo ay wadaan dhinacyada kala duwan ee qorshahan ku lugta leh. Si gaara Somaliland waxaa la rumaysan yahay hadda inay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana Badda Cas mar kale ka bilowday tallaabooyin aada u culus, waana dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay si gaara hadda u rumaysan yihiin dhinacyadani sidii loo qaadi lahaa qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira. Waana mid ka mid ah dhacdooyinkii iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Go-aanada xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira ama xoojiyey dhinacyadan kala duwan mowqifyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaadayo intaba waxay hadda yihiin kuwii ugu cuslaa ee loo qaadayo qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saleysan iyo mowduucyada waaweyn ee aadka u xoogan ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waana tallaabo ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hadda loo qaadayo sidii go-aanadaasi looga dhabeyn lahaa. Trump waxaa la rumaysan yahay in uu ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqyadan socda hadda iyo tallaabooyinka la qaadayo.